Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Madari Podcast. Tani waa xalqadii toddobaad ee aynu ku gorfeynaynay buuggii Nadariyatulfustuq. Run ahaantii buuggan ujeedada aynu u gorfeynaynay waxa weeyaan in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dhegeysanaya ama ay soo gaadhaan xalqadaha buuggani uu fikirkiisa wax ka bedelo, nolosha qaabku u arkana uu wax ka bedelo. Waana sida qoraaga buuggu uu ugu talagalay. Xaqiiqatanna buuggan waa buug macno weyn ku fadhiya. Qoraaga buuggu haamishka hoose ee ciwaanka haddii aad akhridaan, waxa uu leeyahay waa kitaab ama waa buug bedelaya nolosha sidaad u aragto, sida aad nolosha uga fikirto, waxyaabo fara badanna xaqiiqatan noloshayda ka bedelay. Xalqadeena toddobaad ciwaanka aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu ina leeyahay qoraagu: qad laa takuunu dakiyan kamaa tactaqid. Ma tihid qof caqli badan sida aad malaynayso ama sida aad iska aaminsan tahay. Ciwaankani marka waa maxay? Ciwaankan ujeedadiisa uu qoraagu halkan ugu qoray waxa weeyaan in uu ina fahansiiyo in ay dhici karto inuu qofku ismoodo inuu caqli badan yahay, inuu dadkao dhan ka caqli badan yahay, laakiin xaqiiqadu sidaa ay ka duwan tahay. Wuxuu qoraagu ku tilmaamayaa in aad ismoodo inaad caqli badan tahay ood cid kasta garaad dhaanto. Waa arrinta uu qoraagu ugu magac daray kibir maskaxeed. Yani waa qof maskaxda ka kibirsan, waa qofka oo naftiisa u arkaa in uu isagu saxan yahay mar walba. Haddii la doodo isagu saxan yahay, haddii la dagaalamo isagu saxan yahay, haddii la shaqaynayo isagu saxan yahay. Yani qof isagu mar walba isku arkaa inuu yahay qof saxan. Laba qodob buu halkaa hoos geynayaa qoraagu. Waxa uuna leeyahay afka Carabiga waxa lagu yidhaahdo ghuruur. Yani waa qof isku haysta waxaanu ahayn. Soomaali waxaynu kusoo dhaweyn karnaa macnaha kibir. Waa qof kibirsan oo isagu ismoodaya waxaanu ahayn. Inta badanna kibirka waxa keenaa waa jaahilnimada. Haddaad aragto qof markasta isku haysta qof caqli badan oo dadka oo dhan garasho dhaama, waa qof garaadkiisu maran yahay. Yani waa qof caqliga Ilaahay siiyeyna kooban yahay, cilmigii uu ku kabi lahaa iyo aqoontii uu ku kabi lahaana aan kasban ama aan shaqaysan. Xaqiiqatan ma doonayno inaynu cid dhaawacno ama cid aynu wax ka sheegno, laakiin waa qoraagu mawduuca sidaa uu gorfaynaya weeyaan. Marka fikradda guud ee ciwaankan uu inagu siinayo ee muqadamada markiiba ciwaan ahaan intaynaan dhaafin aynu ka bixinayna waxa weeyaan in caqligu iyo xikmadda, yani qofka garaadka Ilaahay siiyey iyo xikmadda dhabtaahi ay ka bilaabmaan in qofka uu ogaado inaanu dhammaystirnayn. Yani aniga iyo adiga waa in aynu ognahay in midkeen kasta oo inaga mida ay wax ka qaldan yihiin. Abuurka Ilaahay uu ina abuuray baa sidaasa, inay wax kaa qaldanaadaan, inaadan ahayn qof dhammaystiran, inaadan ahayn qof 100% fuula oo awoodihiisu ay dhammaystiran yihiin. Caqligaagii wax ka qaldan yihiin, garashadaadii wax ka qaldan yihiin, cilmigaagii wax ka qaldan yihiin. Yani qof dhammaystiran ma tihid. Marka taas inaad ogaataa waa caqliga iyo xikmadda halka laga hela buu leeyahay qoraagu. Qoraagu marka wuxuu inoo siinayaa oo inoo soo bandhigayaa buugga dhexdiisa tusaalayaal. Marka waan soo koobay oo waxaan u sameeyey qodobo. Marka qodobadaasi aan u sameeyey baynu mid mid u dul istaagi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu ina leeyahay qoraagu: qof walba wuxuu isku haystaa inuu saxan yahay. Waa marka aynu ciwaanka sii dhex galno. Qoraagu halkan wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaynu rumaysannahay in yani inaguna aynu saxannahay, oo haddii yani arrimuhu gacanteena ay ku jiri lahaayeen aynu xal weyn keeni lahayn. Arrintan waa cajiib, moogtay? Yani markaad hadda u fiirsato dalka xaaladiisa iyo sida ay u socdaan iyo sida ay wax yihiin, waxaad isku haysataa in aad adigu gacantaada xalka ku keeni karayso. Laakiin marka aad waaqicii meesha dul tagto, waxaa laga yaabaa wixii marka hore aad u haysatay caqli darnaanta wax ka liita oo ka fool xun inaad adiguba samayso. Oo qoraagu halkan wuxuu leeyahay yani ma aha xaqiiqadu inaad adigu xalka keligaa arkayso, ee xaqiiqadu waxa weeyaan in maskaxdaada kibir ku jiro, in kibir maskaxeed aad qabto. Waaqiceena Soomaalida bal markaynu dib u eegno hadda, siyaasiyiinteenna mid kasta oo mucaaradii marka uu dowladda ku kacsan yahay ama mucaaradada uu sameynayo, wuxuu isku haystaa oo uu khaladaad kasta u baadhaa in uu isagu xalka ummadda u hordhigo, xalka ummadda u keeno.
Yani isagaa doonaya in uu qaladkiina sameeyo, qaladkiina abuuro ama qaladkii farta ku fiiqo, xalkiina keeno. Haddii taasi ay tahay dhanka saxda laga eego, xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa wax dhow, laakiin maxay qabtaan? Maogtay, caqliga way noo soo socotahay. Waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka caqlinimadiisa iyo caqli badnaantiisa waxaa ka mid ah ficiladiisa. Hadallada bani aadamka lama qiimeeyo. Hadda dowlad baynu leenahay, waxaynu ka cabanaynay 4 sano ka hor markii dowladdii hore ay joogtay shidaalka iyo maciishadu in ay mareen oo ay taagan yihiin meel aanay weligeed gaadhin. Maanta meeshii meel ka daran bay taagan tahay. Dhibaatooyinkiina haystay waqtigaasi dhibaatooyin lamid ayna haysta. Weliba ragga qaar oo markaa ka hadlayay shidaalka iyo maciishadu maanta halkii shidaalka iyo maciishada laga jaangoynayay bay gacanta ku hayaan. Intii waqtigaa litarka shidaalka laynaga siinayay in ka badanba maanta ayaa dalka laga siiya, oo dhalinyaradii iyo dadkii shaqaysanayay xamaalanayay runtii aad bay ugu dhib qabaan. Marka waa dad caqligoogu kibirsan yahay weeyaan. Ma aha qof doonaya inuu ummadda horumariyo, waa qof isku haysta inuu dadka caqli badayay. Allahu gargaaraynu leenahay. Qodobka labaad, wuxuu leeyahay qoraagu, qofka ugu kibirka badani waa ka aan arkin ceebtiisa, yacni kaan ogaan ama aan aqoon u lahayn in caqligiisa nusqaani ay ku jirto, inaanu dhammaystirnayn. Qofkaasaa ah yani qof waa qof kibirsan buu leeyahay qoraagu. Oo kan ugu doqonsan kibirleydu, yani dadka kibirsan ee caqligooga kibirka iyo isla weynidu ay ku jirto, ka ugu doqonsani waa ka aan garanayn khaladaadkiisa, waa ka aan garanayn inuu isagu qaldami karo, inay wax ka qaldami karaan, in uu fashilmi karo. Qofku haddaanu sawiranba, waa halka uu qoraagu ina leeyahay ama inoogu tilmaamayo qof aan xikmad lahayn oo aan isa soo qaban karin. Yani ma garan karo xaqiiqooyinka naftiisa ku duugan. Mar walba indhihiisu waxay hayaan dadka kale ee basharka. Runtii marka waaqaca Soomaalida la eegana waa qodobo aad runtii tusaalayaashooda meel walba ay yaalaan. Sidoo kale qoraagu mowduuca hoostiisa waxa uu ku sheegayaa qof walba inuu ku qanacsan yahay maskaxdiisa yara Ilaahay siiyey. Tani waa wax cajiiba, moogtahay. Bal iminka u fiirso, qof kastoo inaga mid a xikmad buu halkaa qoraagu soo qaadanaya uu ina leeyahay Ilaahay subxaana watacaala markii uu arsaaqda qiiminayay qof walbaaba kuma qanacsanayn arsaaqda la siiyey, intaay ka badan buu doonayay. Waana tii Nebi Maxamed inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, oo nebiga uu ina lahaa ma buuxiyo afka bani aadamka ilaa turaab, cambuud mooyaane wax kale ma buuxiyaan. Yani maanta haddii lagu siiyo waxaad tamaniyeysa wax ka badan, haddana waxaad doonaysaa un wixii lagu siiyey wax kasii badan. Waa sida Ilaahay, waa abuur, waa basharka siduu Ilaahay u abuuray. Marka qoraagu wuxuu leeyahay qof walba kuma qanacsanayn arsaaqda intuu Ilaahay siiyey inay ku filan tahay, kuma qanacsanayn, yani intaa in ka badan buu doonayay. Laakiin basharka iyo bani aadamku mid kasta oo kamidi wuxuu ku qanacsan yahay caqliga Ilaahay siiyey. Yani adigu waxaad ugu haysataa inaad dadka ugu caqli badan tahay, walaalkaa wuxuu haystaa dadka inuu ugu caqli badan yahay, hooyiya aabbo waa sida qof walba qubnihiisa qorta ugu jira bay Soomaalida hore u tidhi, ma ogtahay. Marka yani qof walbaaba caqligiisa yar wuu ku qanacsan yahay. Marka uma arka naftiisu in laga caqli badan yahay, wuxuu u arkaa naftiisu inay tahay ta ugu saxan, ta ugu caqliga badan. Markaasi waa halka dhibaatadu ay ka imanayso, ismaandhaafku halka uu ka imanaya weeyaan, waa halka dhibaatooyinku ay ka dhalanayaan. Oo qofku haddaanu runtii u haysan ama aanu arkayn in laga caqli badnaan karo oo laga xikmad badnaan karo oo aanu dhammaystirnayn oo dad ka caqli badan iyo dad uu ka caqli badan yahay intuba ay jiraan, waa markaa uu qofku baraarugayo oo uu dareemayo qaladaadkiisu xataa in ay isaga macno u sameynayaan. Qodobka ku xiga qoraagu wuxuuna leeyahay page-ka markaad soo rogto, caqligaaga ha ku cabirin aragtidaada ee ku cabir ficiladaada. Ilaahay subxaana watacaala caqligayuna siiyey, laazim waa inaad ku cabirto ficilka aad adigu samayso. Yani caqli badnaantaada iyo caqli yaraantaada lagama qiyaas qaadan karo inta hadaleed ku hadashay iyo aftahanimadaada iyo hadalkaagu qaabka uu isku daba taagan yahay iyo sida uu u qurux badan yahay. Laakiin caqli badnaantaada waxaa laga qiyaas qaadanayaa oo caqli badnaantaada yani lagu cabiraya ficiladaadu qaabkay u toosan yihiin. Oo qoraagu wuxuu doonaya halkan inuu kusoo bandhigo inoona muujiyo in yani aadan isku xukumin sheegashada aad leedahay.
Sheegashada aad samaynayso oo yani sheegashooyinkaaga maxaa ka mid noqon karaa? Anigu waan caqli badanahay, caqligaygu wuu dhammaystiran yahay, qof caqliyan caafimaad qabaanahay. Waxaasoo dhan waa sheegasho. Sheegashooyinka ha isku xukumin. Marka waa inaad isku xukunto dhaqankaaga maalinlaha ah. Maxaad samaysaa? Maxaad qabataa? Halkeed nolosha ka taagan tahay? Sideed ficiladaada u maaraysaa? Maxaad horumar samaysay? Maxaad qorshe fulisay? Nolosha intaad qorshayaal dejisatay ma ka soo baxday oo qorshayaashii ma dhammaystirtay? Yacni waa kuwa caqli badnaantaada lagaga qiyaas qaadanayo. Caqli badnaantaada adigu inaad ku ogaanayso, basharkuna ay ku ogaanayaan. Laakiin haddii aad u muuqato qof afka ka hadla laakiin ficiladiisu ay yar yihiin, waa qof caqligiisa iyo garaashadiisu ay kooban tahay buu leeyahay runtii qoraagu. Halkan haddii aynu waaqiceena ku xidhno ama tusaalayaasha aynu la noolnahay, bal adiguba aad soo saarto hadda, bal waaqiceena dib aynu eegno. Dhalinyaro badan waxay sheegtaan badanaa in ay karti badan yihiin, moogtay, markaa oo caqligoogu fiican yahay oo sidan, laakiin ficilkooga iyo qorshayaashooda ma ka run sheegaan? Bal aduu imika dib iskugu noqo. Intaasoo dhalinyara ayaynu leenahay bulshadeena, inta ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa dadka inta badan waa saaxiibaday, waa dadkan jeclay noloshooda iyo naftooda in ay horumarto. Ninka dhalinyarada ah ee maanta Hargeysa ku nool ama Muqdisho ku nool ama ku nool Garowe ama Jigjiga oo deegaanadeena kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, qof kastoo innaga inaga midi awood Ilaahay wuxuu u siiyey inuu guuleysto. Yacni Ilaahay subxaana watacaala waxbuu ku gaar yeelay uu ku guuleysan karo, oo inta badan waxyaabaha lagu guuleystay Ilaahay wuxuu ku xidhay ayna geynayaa meelaynaan mutaysan ama isagayna geynaya meelaynu mutaysanay. Yani ficilkaagu waa ka ku horumarinaya. Inta badan hadalku qofka baniaadamkaa waxba uma qabto. Ficilku in meesha aad joogto aad ka dhaqaaqdo oo tallaabo kor u qaadda, hadalkuma xidhna, waxay u baahan tahay ficil, inaad dhaqaaqday u baahan tahay. Ficilkaasina waa ka qofka baniaadamka noloshiisa horumarin kara. Marka dhallinyaradeenna maantu markaad dib u eegto, intee in leeg baad isleedahay way hadlaan bedelka intii ay wax samayn lahaayeen ama ficil ay qaban lahaayeen ama qorshe ay la iman lahaayeen oo ay fulin lahaayeen? Aad bay runtii ay u yar tahay aniga aragtidayda. Qodobka ku xiga oo uu ka hadlay qoraagu wuxuuna leeyahay ma tihid qof caqli badan ama la odhan karo waa caaqil haddii khalad isku mida aad ku soo celceliso. Come on. Qodobkan waa qodob aad u weyn. Tusaale wuxuu qoraagu usoo qaadanayaa uu ina leeyahay haddii imika mushaharkaaga intaanad qaadan ka hor aad deymo joogta a qaadato ood bil walba deymo la timaado, tusaale ahaan mushaharkaaga aanu kugu filnayn, sida loo maareeyana aadan aqoon, ama uu kugu filan yahay laakiin qorshe uu kaa xun yahay, oo deymo joogta aad bil walba gasho, taa macnaheedu waxa weeyaan in aanad nidaam lahayn, in yacni aadan aad bil walba ama sanadka oo dhan khalad isku mida aad kusoo celceliso, taasina caqli badnaantaada ay hoos u dhigayso ama ay tilmaamayso caqli badnaantaadu in aanay sax ahayn. Haddii aad maalgashi samayso oo aad si toosa ugu khasaarto, haddana aad ku celiso ood sanad walba maalgashigaa samayso ood si toosa ugu khasaarto, iyada laftirkeedu waxa weeyaan waa ficil tilmaamaya caqli yaraantaada. Oo inta badan dad badan oo Soomaaliya waxyaabaha lacagaha lagaga dhaca waxaa kamid ah internetka iyo waxyaabaha dadka loo qurxiyo, loo tilmaamay in si degdega looga faa'iidayo. Haddii aad aragto in wixii aad mar ku khasaartay, khasaaraha joogtada ah ee kugu soo noqonoqonaya caqli yaraantaada iyo doqonnimadaada tilmaamayaan. Waa siduu qoraagu ina leeyahay. Qofka ugu awooda badan caqliyana waxaa la yidhaahdaa maaha xataa ka ku qiyaas qaata ama ku cibro qaata waxa isaga ku dhacay. Waxay dhahdaan qofka ugu caqli badan waa ka ku cibro qaata waxa qeyrkii ku dhacay. Haddii saaxiibkaa meel lagu dhacay, ha soo tijaabinin inta lagu dhacayo ee ka fogow ilaa inta aad maxaan ku dhahdaa meel kale oo kuu dhaanta aad helayso. Kaasaa ah qofka caqliga badan ee awoodda badan. Haddii isla qalad mar labaad aad ku soo celiso oo qaladadaada aad joogtayso, tusaale ahaan haddaad u arkayso aroortii inaad 5 in the morning wixii ka dambeeya aad hurudaa inay qalad tahay, haddana maalin walba aad hurudaa, macnaheedu waxa weeyaan in caqligaaga yani ay wax ku jiraan, inay caqligaaga wax ku jiraan.
Haddaad u aragto shaqadaada inaad ka habsaantaa inay qalad tahay, haddana maalin walba aad ka habsaanto oo qaladkaasi si joogta ah aad u samayso, macnaheedu waxa weeyaan weli inaanad naftaada ka adkaan oo caqligaagii aad u baahan tahay inaad dib u soo dhisto. Marka ganacsatada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka inta badan lacagaha internetada lagaga dhaco, haddii ay arkaan mar oo dhibtaa ay ku dhacaan, waa inaanay mar labaad iyo mar saddexaad aanay kusoo laalaabanin. Hadda waxyaabaha laysku dhaco, foxbedka iyo cryptada iyo waxyaabahaasa ka mid a. Marka waxyaabahaasi waa inuu qofku aqoon fiican u yeesho, wadaadada iyo culimadana uu la kaashado, wadaadada inta aqoonta u leh barnaamijyada noocaas. Qodobka qodob ku xiga oo buugga uu inoo sheegaya safxadda saddexaad wuxuu leeyahay, yani ma tihid qof caaqila haddii colaad joogta aad ku jirto. Oo sidee? Bal iminka u fiirso, sanadka oo dhan haddii colaadu inaad ku jirto oo had iyo jeer ay lama huraan tahay in aad qaraabadaada la dagaalanto, asxaabtaada la dagaalanto, xaaskaaga dagaal kula jirto, awlaadaada dagaal kula jirto, yacni ma tihid qof caqli badan. Waa inaad garan karto dagaalkan muxuu kusoo afgo-aya, muxuu kusoo afgo-aya. Ma inaad tanaasusho kusoo afgo-aya? Ma inaad isdhiibto tidhaahdo may, halkaa ma dhaafi karno, waa inaynu halkaa inoogu joogno, ayuu dagaalkan kusoo afgo-aya? Yani waa nooca ugu badan ee dadkeena ka dhex taagan, in mar walba walaaluhu ha islaayaan, mar walba asxaabta ha isku dhacaan, mar walba dadka isqaba ha isku dhacaan, mar walba waalidka iyo ubadku ha isku dhacaan, oo yacni qalada isku mida laysku laayo. Waa waxyaabaha qoraagu uu ku tilmaamayo in yani colaadda joogtada ah ee la sameynaya ay tahay waxaan fiicnayn. Tanna dee waa mid aan laskaba indhatiri karin waaqaciina Soomaalida markaa aad ku qiimeyso, oo dagaalada kusoo noqnoqda hadda deegaanada Soomaalida dhexdeeda iyo colaadaha aan kala joogsiga lahayn iyo dadku waxyaabaha ay isku leynayaan iyo roob la-aanta biyaha dadka qaadaya marka roobku yimaado, dhammaantood waa calaamado tilmaamaya in dadkeena garaadkooga uu aada u yaryahay. Bal iminka subxaan Allah u fiirso, waqtiyada roobasha dadku daadad baa qaada oo daadad baa laga cawdaa, intaasoo gawaadhiya daadadka ku burburta, dad inaga inaga mida daadasha ku dhinta, dad bay dooxyadu la tagaan, dhibaatooyin baa biyaha inaga soo gaadha. Adduunyada kale waxaa malay maogtay laba maxaan ku dhahdaa bilood ama 5 bilood kabacdina abaara laga cabanaya. Roobkeenu markuu dhammaado 2 bilood ama 5 bilood kabacdina abaara laga cabanaya. Sanadka oo dhanna waxaa laga yaabaa biyuhu inay inoo socdaan oo yani ay biyuhu dee roobku 6 biloodna inoo dao, 6 biloodna aynu u baahannahay wixii 6da bilood ee roob la-aanta aynu ku noolaan lahayn. Marka qorshe la-aan baa jirta. Waxa weeyaan musiibooyin sanad walba aynu la kulanno laakiin aynaan ka korin. Waa calaamadaha tilmaamaya caqligeena si guud inuu yahay caqli ku noqosho u baahan. Qoraagu wuxuuna leeyahay qodobka haddaynu kasoo gudubno, ma tihid qof caqli badan haddii 30 sano iyo ka badan aad ku jirto nolol horumar la-aana. Yacni meel baad ka shaqaysaa 30 sano, waxaad qaadataa uun isla mushaharkii 20 sano ka hor aad qaadanaysay, waxaad ku jirtaa uun noloshii 20 sano ka hor aad ku jirtay, waad iskaga faraxsan tahay, nolol aan qorshe lahayn baad iskaga nooshahay, nolol aad iska horta qanaacadu waa muhiim oo qofku dee wuxuu ku qanacsan yahay waa alxamdulilah, laakiin haddana yacni haddii aadan horumar rasmiya samayn, macnaheedu waxa weeyaan caqli la taaban kara ma lihid. Marka qoraagu wuxuu leeyahay in aad iska fadhido uun meel 30 jir aad kusoo gaadho oo 15 jir maalintaad ahayd ilaa 30 jirkaaga waa 15 sano. 15 sano haddaanad maalinna xoog aad leedahay aadan cunin oonad nolosha horumar iyo qorshe iyo nidaam iyo ka samayn, waa wax u baahan in runtii aad dee naftaada kor u qaado oo aad subxaan Allah dee wax ka bedesho sida xaaladdu ay tahay. Tanna de waa calaamadaha dad badan oo Soomaaliya laga heli karo, oo runtii waa nolosha rasmiga ah ee ay ku nool yihiin, duruufaha dalkuna ay keenayaan, mararka qaar waxbarasho la-aantu ay keenayso, tayada waxbarashadu aada u liidata dalku ay keenayso, sababo fara badan baa keeni kara. Laakiin qofkii isyar abaabulo ee naftiisa kor u qaada, runtii waxyaabo fara badan buu isna ka faa'iidaysan karaa. Qoraagu halkan qodob cajiib ayuu isna ku sheegaya. Wuxuu leeyahay mashquulka badan waa calaamad tilmaamaysa caqli yaraanta. Bal u fiirso, haddii qofku mar walba uu mashquulsan yahay oo fawdo maskaxeed uu ku jiro oo mar walba mashquul joogta ah uu ku jiro, tani ma tilmaamaysa buu caqli badnaan, oo calaamad tusinaysa qofku inuu caqligiisu kooban yahay. Oo qoraagu wuxuuna leeyahay qof aan qorshe lahayni Yani waa qof haysta oo ku jira mar walba mashquul. Mashquulkaasi ma aha mashquul rasmiya, laakiin waa fawdo, maskaxdiisaa fawdo ku jirta, wuu qasan yahay, waa qof qasan. Wuxuu u baahan yahay marka inuu dib isku abaabulo, inuu dib isku habeeyo oo dib maskaxdiisa u nadiifiyo oo qorshaha noloshiisa uu dib ugu laabto. Tusaale, iminka qof ka soo baxaya gurigiisa 6 in the morning ama 6da aroornimo oo gurigiisa kusoo hooyanaya 10ka habeennimo oo wax rasmiya oo la taaban karo aan soo qabanayn, haddana mashquulsan mar kasta, oo markaad wax weydiiso mashquulsan, oo markaad la hadasho mashquulsan, oo intaa laga yaabay inuu game ku mashquulsan yahay, inuu asxaab la socod ku mashquulsan yahay, inuu wado socod ku mashquulsan yahay, meel uu iska fadhiyo inuu ku mashquulsan yahay, dana cid kale uu gacanta ku hayo inuu ku mashquulsan yahay, oo aan tiisii rasmiga ahayd ee loogu talagalay aan ku mashquulsanayn. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa dib u nadiifiyo. Ma tihid, buu leeyahay qoraagu, mid caaqila ama qof caqli badan haddii dhibaatooyin yani joogto ahi ay ku haystaan, dhibaatooyin aanu Ilaahay kuu keenin, laakiin oo dee laxaadkaagu aanu dhinayn, waayo laxaadkoo kaa tagaa ama waxyaabo waaweyn oo kugu dhacda waa dhibaatooyin xagga Ilaahay kaaga imanaya, laakiin waxaad adigu gacanta isku haysa inaad ku bedesho oo si joogto ah kuu haysta haddii ay jiraan, iyada laftirkeeda wuxuu leeyahay qoraagu waxay u baahan tahay maskaxdii lagu maamuli lahaa. Tusaale, dhibaatooyinka aad muddada dheer haysan karta imika waxay muujinayaan, buu leeyahay, qorshe la'aan iyo caqligaad ka faa'iidaysan lahayd oo sidii loogu talagalay aanad yani uga faa'iidaysan. Runtiina waxay tilmaamayaan qorshe xumo oo qof dee aan qorshihiisu dhammaystirnayn oo dhibaatooyinkaa xal u waayey buu qofkani uu ka turjumaya. Tusaale ahaan oo kale, imika haddii lagu leeyahay ninkan waa 30 jir waana qalqaali, waa 40 jir waana ciyaal xaafad, waxyaabaha maogtay cajiibka, nin 40 jir oo haddaba ceraysanayo, da'dii ambiyada Ilaahay lagu dooran jiray, waxyiga lagu soo dejin jiray baa lagu leeyahay waa ciyaal xaafad, moogta, oo meelahan uu ka qaylqayliya. Marka waa dhibaatooyin qofka 20 sanuu qaangaadhay ama 25 sanuu qaangaadh ahaa la nool. Marka haddaanu qofku dhibaatooyinka uu la nool yahay aanu ka bixin, waxoogaa caqligiisa ayay wax ku jiraan. Hadda shaqa la'aanta ka mid a. Shaqa la'aanta waa dhibaato, waa dhibaato, laakiin aad ka bixi karayso. Shaqa abuur baad samayn kartaa, shaqa la'aan shaqada si uun baad u maareyn kartaa, adigaaba shaqo haba liidatee ka shaqayn kara. Waayo muhiimaddu waxa weeyaan in aad lacag xalaala shaqaysato ood naftaada iyo ehelkaaga aad ku maarayso. Marka runtii waa inaad naftaada dib adigu laabato. Qof kastoo dhalinyara waa inuu naftiisa dib ugu laabto. Qodobka u dambeeya uu madiinuhaa ka dambeeya wuxuu leeyahay qoraagu: ma tihid qof caqli badan haddii aadan baran xirfado cusub, yani xirfado fudud oo cusub haddaadan baran. Qoraagu runtii waxyaabaha uu ka hadlaya waaweyn bay kamid tahay. Yani xirfad inaad barataa waa wax weyn. Mar kastana xirfadaas waa inay ku xidhnaato nolosha marka aad nooshahay iyo ta mustaqbalka dhow soo socotaba, in ay wax kaaga tarayso, inay wax kaaga qabanayso. Marka tusaale wuxuu soo qaadanaya qoraagu waxyaabaha sahlan ee nolosha macnaha u samayn karaa waa inaad barato. Tusaale ahaan, haddii yani aad luqad cusub barato, ama aad barato farsamada gacanta, ama aad barato nolosha wax macna kusoo kordhinaya oo dee noloshaada qayb ka qaadanaya. Oo hadda dee qaar inaga mida waxay ku tiirsan yihiin dadka kale, moogtahay. Guribaa waxaa ku wada nool hooyo iyo aabbo iyo 16 caruura oo gurigaasi ka tirsan ama u nisbo sheeganaya oo gurigaa dee lagu dhalay ama ehelka iyo qaraabada ka mid a. Marka waxaa laga yaabaa inuu hal qof uuni reerka miciinu yahay. Qofkaasi in aabbahoo kale in uu reerka u shaqeeyo, guriga dhisay, nolosha sameeyey, 16kii caruur ahaana ay gurigooda joogaan. Oo tusaale ahaan dee hablahoo kale mas'uuliyaddooda waa diiniyan, waa waajib in ay waalidku qaadaan ilaa inta inantaasi ay reer ka samaysanayso, dee mas'uuliyaddeedu nin ay ku wareegayso, waana sida sharciga. Laakiin 10ka nin ee guriga jooga ee wada qaan gaadhay ee laxooxda guriga hooyo ka cunaya, xaqiiqatan aniga waxay igala habboonayd maalintii 16 jir la gaadhay inuu guriga ka eriyo aabbo, uu yidhaahdo ordo magaaladaada gal, ama deyn loogu sii qoro inuu jaamacadda iska bixiyo. Marka yani qaar badan oo inaga mid saasay nolosha dad kale ugu dul tiirsan yihiin, waana wax runtii Soomaalideena lagu ammaanayo, laakiin lugooyo fara badan iyaduna keentay. Oo dhinaca kale marka laga eego dee dhibaatooyin fara badan bay Soomaalida u keentay, oo inuu hal qof uuni cidhiidhigii iyo culayskiiba qaato, dadka kalena ay lugaha intay isdul saartaan guriga ku faakhaystaan, qofkiina la dareensiin waayo inay mas'uuliyadi saaran tahay. Hadhow toolana mas'uuliyadi markay fuusho oo Weliba loo dhiso oo meel reer loo dejiyana, haddana oo reerkii un dib culayskii iyo dhibaatooyinkii ugu soo laabto. Marka qofka haddaanu runtii xirfad iyo nolol iyo aanu wax keenin, cidhiidhi iyo culays badan bay ku noqonaysaa. Hadalka badan, qoraagu wuxuu leeyahay, waa hadalka badan iyo dhegeysiga yar. Ha labadaas israacinaya. Hadalka badan iyo dhegeysiga yari waa calaamado tilmaamaya in qofku aanu caqli badnayn. Halkan dee waad ka warqabtaan Soomaalideenu dhegeysiga iyo hadalka sida ay ku yihiin. Hadalkoogu waa terrible too much weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala runtii wuxuuna siiyey laba dhagood iyo hal carab. Carab keliyood ku hadashun baa lagu siiyey, laba dhagoodna waa lagu siiyey saad wax ugu maqasho. Marka halkii laga hadlayeyna hal albaabo keliya loo sameeyey, halkii wax laga maqlayeyna waa laba albaab. Ilaahay wuu awoodi karayay inuu hal albaab wax ka maqalnay inoo sameeyo, laba albaab oo aan ka hadalnana uu inoo sameeyo. Laakiin daaqad keliyood ka hadashaa lagu baneeyey, laba albaab oo hadalku uu kaa soo gaadhana waa laguu sameeyey. Runtii culimmadu markay sharxayaan waxay leeyihin halkan macno weyn baa ku duugan. Waa in dhegeysigaagu bato oo in aad dadka dhuuxda hadalkooga ay badato oo cilmiga dhegeysigiisu bato oo waxbarashada dhegeysigeedu badato oo naftaada dhegeysigeedu badato oo adigu aad is dhegeysato. Bedelkii aad hadli lahayd oo energy fara badan iyo awood aanan kaaba go'in aad ku bixin lahayd inaad maanta oo dhan hadasho, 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 hadasho. Waaqiciina Soomaaliduna runtii aad buu arrimahaasi ay ugu badan yihiin. Akhris la'aanta iyo ku eekaanshaha madadaaladu iyaguna waa dhaawacyada iyo dhibaatooyinka bulshooyinkeena haysta. Runtii waana waxa dhalinyarada la gooyey. Maskax fadhida haddaad aragto, saaxiib, oo aad aragto qof maskaxdiisu fadhido, waa qof akhriskiisuna yaryahay, adduunka lugooyey ee tiktokaradan iyo tiktokan iyo qurunkan iyo balaayadan ay ka buuxaana aada ugu mashquulsan. Marka maskaxdiisu way fadhiisanaysaa. Qofka nacab inuu bugaagta yani ku habboon nalaftiisa iyo yani bugaagta ku habboon horumarkiisa inuu akhriyo, waayo qof kasta buug waliba kuma habboona. Adugu markaad naftaada qiimayso, buug baa kugu habboon. Meel bay naftaadu ka liigaysaa aad u baahan tahay inaad kor usoo qaado. Ma dhaqaalaha doonaysa inaad kor usoo qaado, ma waxbarashadaada, ma fakal gaara, ma takhasus gaara? Yani meeshay naftaadu u baahan tahay inaad kor soo qaado, buugga kugu habboon haddaanad aqoon, haddaanad akhriyi karayn, haddii waxyaabaha kugu habboon aadan daawan oo maskaxdaada lagula leeyahay oo meel walba dee barnaamijyo fara badan ay kugu xidhan yihiin, runtii waxaad noqonaysaa qof maskaxiyan fadhiida, caqligaaguna uu yaraanaya. Dhalinyaro badanna waa dhibaatooyinka haysato maanta asxaabteena ka mid a oo TikTok iyo ciyaaraha iyo waxaasoo dhan ay ragaadiyeen. Dadka laguma xukumo hadalkooga. Qofka hadalkiisa ha ku xukumin, ku xukun qofka waxyaabaha waxqabadada uu naftiisa u qabtay. Markaasaad ogaanaysaa caqli badnaantiisa iyo caqli yaraantiisa. Ha ku xukumin intuu qofku soo hor fadhiisto inuu naftiisa kuu ammaano ood adna aaminto inuu qof weyn yahay, qof cadiima inuu yahay, qof awood badan inuu yahay. Ku xukun qofkani muxuu naftiisa u qabtay, maada yasnacu linafsihi, muxuu naftiisa u qabtay, hadda muxuu qabanayaa, maada sanac wamaada yasnac, maada sayasnac, muxuu naftiisa u qaban doonaa u qorshaysan, muxuu hore ugu soo qabtay, muxuu hadda u wadaa. Taasaa ataa u baahan qofka in si dhaba runtii loogu qiimeeyo. Oo qoraagu halkan wuxuu ina leeyahay, yani ha isku tilmaamin inaad tahay qof caqli badan. Dadku waxay kuu malayn doonaan, yani waxay kugu arki doonaan oy kugu qiimeyn doonaan ficilada aad samaynayso, kugu qiimeyn maayaan hadallada aad leedahay. Saaxiibayaal, aynu soo khulaasayno mawduucan. Aad buu inoogu dheeraaday, waana mawduuc runtii mudan in uu sidaa u dheeraado, oo caqligu waa waxyaabaha runtii Ilaahay ummadda ugu nimceeyey, waa mid ka mid a awoodaha uu Ilaahay bani aadamka siiyey. Wax kasta oo bashar oo adduunka maanta, yani wax kasta oo adduunka inagula nool oo Ilaahay abuuray oon bani aadamka ahayn caqli male. Caqliga ay leeyihiinna waa caqliga ay wax ku cuni karaan oo ay dee in yaroo kooban oo Ilaahay siiyey. Laakiin Ilaahay bani aadamkan caqliga uu siiyey waa waxa weeyaan waa wax aad u weyn, waa waxa Ilaahay subxaana watacaala dee adduunyada uu doortayba inuu ugu camiro. Marka caqligaaga inaad kobciso oo aad tababarto oo caqligaaga aad kor usoo qaadaa waxay ku xidhan tahay awooddaad adduunyada ku yeelanayso. Marka kibirku waa caqli la'aan haddii aynu soo khulaasayno. Qofka xikmadda lana ma aha qofka yani aan baran ama aan si tiiba aan u fahmin ceebta naftiisu ay leedahay.
Qofka ugu doqonsan waa qofka isku arka inuu dhammaystiran yahay, dadkana u muujiyo inuu dhammaystiran yahay. Qofkaasaa ugu doqonsan. Caqliga laguma cabiro sheegashada. Weligaa waan caqli badanahay ummadda ha ku odhanin. Dadku ha arkaan ficiladaada, iyagu ha xukumaan. Khaladada aad samaynayso waa inaad wax ka barato. Hal khaladna weligaa noloshaada ha ku celcelin. Maanta haddii meel uu qalad kaaga dhacay oo meel aad ku gaftay ama meel ay hawli kaa soo gaadhay, isla meeshii waa inaanay mar labaad hawli kaa soo gaadhin. Waa inaad ka taxadarto in qaladkaasi mar labaad uu naftaada kusoo noqdo. Waa inaad iska ilaaliso, saaxiib, colaadaha joogtada ah ee bani aadamka aad kula jirto. Qof kastaaba adduunka inta yaruu joogo nabad inuu helaa buu u baahan yahay suu horumar u sameeyo. Marka cidna colaad ha la gelin, xaaskaaga colaad ha la gelin, ehel colaad ha la gelin, saaxiibada colaad ha la gelin, dalka colaad ha la gelin, dadka colaad ha la gelin. Ahaw qof nabadoona, horumarna naftaada ka samee. Taasuu Ilaahay kaa xisaabin doonaa. Dadku waxay mar walba xukumi doonaan ficiladaada. Ficiladaada hagaaji, yoomkaaga qurxiso, ficiladaada hagaajiso, naftaadana kor u qaad, insha Allah. Khulaasadu intaasay kusoo urureysaa. Waa anigoo Cabdicasiis Madariya. Aad baan, saaxiibayaal, idiin salaamaya dhammaantiin. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.